Halkan oo ah wadada Sayidka ee magaalada Muqdisho, xalay waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa taabacsan ee midowda mucaaradka ee musharaxiinta. Xaaladdu saakay ama maanta aad bay u degan tahay sida idiin muuqataba. Bajaajta ayaa halkan si caadi ugu shaqaynaysa. Goobaha ganacsiga qaarkood waa la furay, halka qaarka kalena ay xiran yihiin, inkastoo aan la hubin in ganacsiyada goobaha hadda xiran mar kale dib loo furi doono. Halkan oo ah wadada isku xirta lambar 4 iyo Tareebuunka, xalay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dagaalku ahaa mid xooggan, lama huba ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, laakiin dhinaca kale halkan wadadan waxaa ku xaniban bajaajlayaal aad u fara badan oo sheegaya inaysan aqoon meel ay ka shaqaystaan. Waxay tilmaamayaan tan iyo saakay waddo walba inay ka xiran tahay oo meel ay aadaan aysan aqoon. Dowladda federaalk Soomaaliya ayay ka dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan wadooyinka loo furo, isla markaana xabadda la joojiyo, maadaama ay tilmaamayaan in noloshooda keliya ay ku xiran tahay inay shaqaystaan.
Saaka baan soo baxay, meel baan maraan la ahay, waddadii baa wada xiran, meel walbaa la xiray, wax lagu xiro garan mayno. Waxaanu dawladda ka codsanaynaa iyo intii islaam ahoo dadka naga qabaayana dhibaataynaya in waddooyinka naloo furo oon si qayaarkaan u shaqaysanno.
Wadada isku xirta nambar 4 iyo dalcadda Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray carro ama ciid, taas oo difaac ay kaga dhiganayaan ciidanka ku sugan halkaas oo ah kuwa taabacsan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xalay la weeraray. Waddo kasta oo gasha halka uu deegaansanayo musharaxa waxaa u xiran ama xirtay ciidankiisa, waxaana dadka loo oggolaaday keliya in halkaa lug ay ku maraan, balse wax gaadiida maanta ma isticmaalayo. Muqdisho ayaa ku waabariisatay xaalad deganaana, iyadoo dhinaca kale shalay ilaa iyo xalay meelo ka mid ah magaalada ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka Muqdisho, balse xal aysan ahayn in Muqdisho iyo shacabkaba lagu dul dagaalamo. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.